Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo habeenimo Khamiis ah, bisha Juun ay sii gelayso 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a 11 ka mid ah sirdoonka waddanka Eritrea oo lagu khaarijiyey gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo xiisad culus oo halkaasi ka taagan. Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya oo maanta duqeymo culus ka geystay magaalooyin ku yaala gudaha Soomaaliya iyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland, halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waa kuma ra-iisul wasaaraha muddada dheer la sugayay ee uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dagaalada siyaasadeed ee uu geli doono hogaamiyahaasi cusub ee loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownaya diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa maanta duqeymo ka geystay meelo ka mid ah Soomaaliya iyo weliba magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Deegaanada duqeymaha xooggan ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa waxa ay kala yihiin Likoley, Buusaar, Garsaal iyo Ceelcadde, halkaas oo ay badi ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Waxaana duqeymahaasi ay guud ahaanba khasaare fara badan u geysteen dadkaasi shacabka ee ku dhaqan halkaasi, sida wararka halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta gudaha la hadlay, waxaana ay sheegeen in duqeynta ay waxyeelo aanan la xaqiijin karin ay kasoo gaadhay dad shacab ah, islamarkaana duqeymaha ay ku dhinteen xoolo fara badan. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan duqeymaha culus ee ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya iyo weliba deegaanadaasi ka tirsan gobolka Gedo oo laga soo sheegayo in khasaarahaasi uu ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sidan oo kale duqeymo khasaare xoogan geystay ay uga fuliyeen deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ha yeeshee dowladda Kenya ayaa beenisay in inta badan ay duqeymahaasi khasaare u geystaan dadka shacabka, waxaana dowladda Kenya sheegtaa in guud ahaanba bartilmaameedka uu yahay in kooxaha argagixisada ah lala beegsado weeraradaasi, balse aanay jirin cid shacab ah oo la bartilmaameedsanayo. Waxaana wararku ay sheegayaan guud ahaanba in weeraradaasi ay dad shacab ah khasaare kasoo gaadheen, waa sida ay sheegayaan dadka deegaanku. Guud ahaan weeraradaasi waa ay dhaceen xilli ay xiisad ka dhex taagan tahay Soomaaliya iyo Kenya, xiisadaasi oo dhanka diblomaasiyadda. Waxaana safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi uu guud ahaanba soo gudbiyey dacwad ka dhan ah dowladda Kenya, isagoo sheegay in dowladda Kenya ay qaadayso tallaabooyin dhaawacaya qarannimada iyo weliba midnimada Soomaaliya. Waxaana uu dacwadaasi u gudbiyey dowladda federaalka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo sheegayo in uu la xiriiray madaxweynaha dalka Kenya, islamarkaana madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu raaligelin buuxda ka bixiyey arrintaasi, walow xiisadu ay weli taagan tahay, islamarkaana shirkaasi uu guud ahaanba isaga soo baxay safiirka waddanka Kenya u fadhiya Soomaaliya Tarsan. Dhinaca kale waxay u muuqataa arrintaasi mid madaxa isugu dhufanaysa Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland ay kasoo jawaabtay arrintaasi, islamarkaana ay sheegtay inay tahay wax laga xumaado in safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya uu qaado tallaabo noocaasa, islamarkaana uu shirkaasi isaga baxo. Waxaana ay dowladda Somaliland sheegtay in guud ahaanba ay xukuumadda Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya, waa sidii hadalka u dhigeen, nacaybka ku jira uu halkaasi iyo heerkaasi uu marayo. Arrintaas ayaa baasiin kusii shubaysa guud ahaanba wadahadaladii iyo weliba isku soo dhawaanshihii la filayey in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uu ka dhex dhaco. Waxaana sanadihii dambe hakad ku jiray wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo xukuumaddii hore ee Soomaaliya lagu eedeynayay in guud ahaanba aanay horey u wadin wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, waxyaabihii lagu heshiiyeyna aanay fulin, waa sida lagu eedeynayay xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xukuumadda cusub ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud la filayay inay bilowdo guud ahaanba wadahadal u dhexeeya Soomaaliya, sida uu horey u ballanqaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in guud ahaanba miiska wadaxaajoodka la isugu soo noqon doono, walaalaha Somalilandna laga qancin doono waxa ay tabanayaan, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud. Balse arrintan ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelan karayso, islamarkaana dowladda Kenya ay qaaday tallaabo aada u dhaawacaysa guud ahaanba xiriirka nabadeed ee ka jira wadamada Geeska Afrika.
Haatan aan eegno wararka naga soo gaarhaya caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegaya in lagu dilay qaar ka mid ah sirdoonka waddanka Eritrea magaaladaasi Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Guud ahaan lama oga cidda dishay sirdoonkaasi, balse waxaa la soo sheegaya in xogaha la helaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah sirdoonka waddanka Eritrea ilaa iyo 11 qof oo la magacaabay halkaasi lagu dilay. Balse waxa ay xogaha qaar sheegayaan in sirdoonkaasi ama xubnahaasi sirdoonka waddanka Eritrea u shaqeynayay lagu dilay guud ahaanba magaalada caasimadda ee Addis Ababa, islamarkaana ay bartilmaameedsadeen qaar ka mid ah kooxaha TPLF-ta iyo weliba jabhadaha dalkaasi Itoobiya oo qaar ka mid ah ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyagoo aan laga warhayn, islamarkaana ay ugaadhsigaasi u geysteen saraakiishaasi ama sirdoonkaasi dalka Eritrea. Guud ahaan dowladda dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba iska bariyeeshay inay lug ku leedahay dilka loo geystay xubnahaasi sirdoonka waddanka Eritrea ah ee lagu dilay gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Hal meelo laguma dilin sida la sheegayo, balse waxaa lagu dilay munaasabado kala duwan iyo weliba meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin karayo cidda dishay iyo weliba qaabka loo dilay sirdoonkaasi ama xubnahaasi ka tirsanaa sirdoonka waddanka Eritrea. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Eritrea iyo Itoobiya ayaa beryihii dambe aan heer fiican marin, waxaana la filayaa in guud ahaanba tuhunka jira sida uu yahay in dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda dalkaasi Eritrea oo iyagana ka sameynaya dhaqaaqyo aan loogu talagelin caasimadda dalka Itoobiya ee guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Ciidamada wadamada Eritrea iyo Itoobiya ayaa sanadihii u dambeeyey isla sameynayay howlgallo rasmi ah oo ay kaga hortegayaan kooxahaasi TPLF-ta iyo jabhadaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay siinayaan garab dalkaasi Itoobiya ciidamadiisa. Balse isku dhaca ayaa bilowday iyo weliba inay ka baxaan ciidamada dalka Eritrea garabka ciidamada Itoobiya kadib markii lagu eedeeyey inay geysteen xasuuqyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiyana ay iska fogeysay ciidamadeeda, waxaana dowladda dalkaasi Eritrea ciidamadeeda lagu eedeeyey inay geysteen tacadiyadii ugu badnaa ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare cusub u magacaabay xukuumadda, waxaana guud ahaanba ra-isul wasaarahaasi la sugayay muddo dheer, iyadoo wasiirka koowaad uu maanta ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Xamse uu u qalmo xilka haatan loo magacaabay, islamarkaana uu yahay qofka ama shakhsiga xilligan uu u gartay inuu hogaamin karayo xukuumadda cusub ee ugu horeysa ee uu soo dhisi doono, islamarkaana noqon doonta shaqooyinka uu madaxweyne Xasan Sheekh.